Rabaa waaya maqaayadan ku kulanno, laba xaboo koostaataa iyo laba baro bariis iyo laba galaasoo cabitaana dalbanaa, waa iska soo horjeesano. Romantic wuxuu leeyahay, haddaana cuni cuni maaha. Anigana adduunka cunto layma sheeg, way taqaaniimaho. Waa diray saxankaygii, kiisiyaa soo haray moogtaa. Markaasuu aan leeyahay, kan ma naga dhexeeya? Markaa soo cun, soo cun, soo cun. Kiisiina waa la galay, waa ka dhex baxnay labadii saxan. Meeshiyaa xooguu ku sheekaysan. Marka dadku hadday wax dalbadaan qadarinay leeyihiin, maqaayadda lagama buryo. Meeshaan ku sheekaysano, ninkii waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Waaya, guurka waqtigaasaa ka dhiganaynaa, intii ka horeyso waa wada soconaynaa, waa sheekaysanaynaa. Wadada hadduu lugta saaro waa isoo wacaa, taleefanka intuu meel hortiisa saarto oo sameecadda furo, oo aniga inaan daalo naca mooyaane asigu igama tago. Bas gabaraa isoo wacday. Marka Gaalkacyo isku noqnaya, inaa xiriir naga dhexeyn way ogtaa. Gabadha ayadana qudaaray dhiibataa, waa reer Gaalkacyood, Sacad waa naa ninkaa la socoto hebel ahaayee, wataalkii wataalkan sii la yidhaahay. Gabar ba waa ula degan yahay, Xamdi la dhaho. Waxaan ku dhaha, walaal macaan, ninkaa waa jecla, anaa og kama maarma, ha igu dirin walaale macaane, haddiina hayn caddayn ii keen ninkaan ha uga tago. Waayahay igu tiri, gabadhaaba isnaqaanaaba, caawaan u tagay tiri caddeyn. Maxaa laygu sheekoynaa? Gaalkacyo markuu tago gaariga uu ka haraa, wuxuu yidhi, ani Gaalkacyaan kaa raaca ilaa Beledweyna wadaa. Fiiriyaa, gabadhii waxay ii soo dirtay asoo mara baati dhexda ugu xiran, ayadoo dirac garana wadata, meel tarjiina la fafadhiyo. Mii maqleysaa? Har si fiican mii maqleysaan? Laba kooboo cabitaan intii u yaallay ii soo dirtay. Oh my God, kan mikiya mise waa ku kale? Waa ku celshaa, waa asigi, waa ku celshaa, waa asigi, waa ku celsha, waa asigi, waa ku celsha, waa asigi. Naftu intaa waxay diiday, ma ninkii saa ogeed u wada hadlayseen, intaa ogeed waqti ku siinayay, intaa ogeedoo hadal idinsoo dhex marmaami. Maasha Allah, iskuulka maa ka imaateen? Waa kale ii wax baro. Ilaahay kii dadkii dadka anfacda Allah kaa dhigo. Okay.
Amiin.
Cunto jikada gal, cunto raadso, orsoco, jaakada iska bixi, waxa dharka iska siisii, diraca siibo, sarwaal finaanad qaado, jikadaada gal. Bes waa soo waca, taleefankayga qaba waa soo waca, taleefankayga qaba waa soo waca, taleefankayga qaba waa soo waca. Weligay saas kugu macelcelin. Ninkii waana jeclahay moogta, inaa iloobana waa rabaa. Wiil kalaa barta. Weligaa qof haddaa ka tegaysid, haddaana qof aana baranin go-aan ma qaadan kartid. Wiilka kale naaguu leeyahay marka, laakiin baashi lacag aheedaan ku dhahay, waa la haayahan ku dhahay, aan weydiiyo, waa lay tirinaa 1 2 3 4 5, saasaa baasha laygu tirinaa. Kii kalaama la xirta. Wicitaankii joogtada hoo wacay maalintii kadib go-aana qaata. Waa isoo waca, seelantaa saara, waa isoo waca. Sidii inaa u taabto ma awood, ilaa waa qofaan jecela, runtaa fiican, weli jacaylku waa ugu sii dambeeya. Beledweyne u imaaday, wuu isoo raaji. Sheekada mid igu socota horta, mid ii dhamaystira. Qoradayda, quruxleydeyda, indhahayga caanshaqa, Allah adaan ku jeclahay, abbaayo maxaan kuu waayay, abbaa intee ka baxday? Ninkii waa isku dardarsoomana u jeedo. Waxaan ku iri dhegeyso, waxaan ku iri walaalo, xijaabaan watay, waa xusiistaa, iyo dirac baatiya oo baatiga indiga la dhahaa watay. Cilaankuna maba iga degaba, cilaama loo qasaartaa, intaasaan guduud ka dhigtaa, laba dhibicoo saddex dhibicoo dhasha inta ku samaystaa. Buufiska ma jecli, cilaankaasaan saartaa, marmarka uga dhamaado koolla u bedeshtaa, kuwaasaa isku babedelaa. Maalinkii dambe waxaan ku dhaha, baryaa dhegeyso, war ma ku sheegaan ku dhaha, naf dhacdayaan dhah iyo nin maalin go-aan iga qaatayaan dhah, oo aniga anoo naaga naag asaagay ila simo baati u xirto, labadaba uma joojiyaan ku dhah. Goheedan ku dhaha, albaabka ka baxan ku dhaha, qalbigaygana waad ka go'dayaan ku dhaha. Maysaas hay dhihin, caddeyn ila imaaw, aniga inteenaa ku arkay, inteenaa ku shukaansaday, aniga allayaa ka allah, waxaas wax ka jira male, hooda maleygu kaa diraa, bay macaanto, istaji, acuudu billahi min shaydaan rajiim. Okay aan ku dhaha, caddaynteed waa haystaa, in taleefankayga iigu jirtaa. Asoo fadhiyo oo meesha aan fadhino, wada hadalkii noo socdo, qof aan hadalkiisa rabin ismuutiya, hebelow meeqa kaartoonaa saarta, hebelow intaas meeqa baa lacagti, shaqaan ku dul shaqaysta, abaa waqti iima haysid miya? Markaasaa la qof la jecel yaha waqti la siiya.
Ani adiga bartaan kuma wada hadalnayn, maqaayad kuma wada hadalnayn, gurigayga iskaa bulan ku ahaan wada tegi lahayn, ku wada hadli lahayn, ku dhah haddaan rajo kaa leeyahan ku dhah. Laakiin waad i arki kartaa, laakiin waxna dhex maraya ma jirto. Abaayo, ninkii saas ahaay, saas u jeclaay oo sin saas ii jeclaa, jacaylka ila jiri jiray. Horta naagtii naaga walba tahriibaysa hore usii socoto, anigana sidii aan isku weyne, anigana ma guursanin. Markii dambeeto nin kale oo magaalada joogay aan qodbasiraysta, xooguu lacaga lahaa, naagna lahaa, oo yiri waxa aroos iyo wax walba kuugu sameyn lahaa waa ku siinaa. Wuxuu yiri xoogowgaada hoo. Ani adin ciisaa midii buusaa midii magaaladaas kuma naqaan. Markaan imaado oon gaariga keeno, weliba ninka ways yaqaan, saaxiibay yihiin, fiiriya. Gaariga markaan keeno oon baakinto rarka inta laga dejinayo, waa baxaynaa, gurigaa tegaysaa oo hawshaa iisoo kala tuure. Hayaan ku yidhi, abaay macanti, nin dallihii madaala, abaay mahayga kusoo korsado, xoogogayga lacagaan helay, waa kusoo mooday. Maanta haddaa maalinba maalin aan kusoo mooday, maanta meeshaan imaaday ma imaadeen, ma fahanteen? Aniga runta ma idiin sheegaa, walaal macaan? Dadku hadday dhahaan waa hadday wax laan ku hayso, laba ragcoo sunnaa duko. Salaada waqtigeeda lagu dukadaa. Salaada waqtigeeda joogin maxaan dukadaa? Ilaa waqtigiiba maba la joogo, ma la taagneen. Ilaahay bari, yes, waa sax, laa macbudu bixaqi ila Allah. Ilaahay in la baryo way fiican tahay, laakiin aniga walaal macaane, wixii beertii bululuqdii la sheego, waxa la sheego abaartii dabadheer, waxa cagabararkii la sheego, waxaasoo dhan aniga ima soo marin. Boqoraday ima soo marin, silkaygaa kusoo mooda. Runtaa idiin sheegaa. Okay, naag saas u hadli karto oo kalsoonidaas ku hadli karto, inta soo fariisan karta ma jirtaa?
Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Kartidaa qabtid maa qabtanaa kuu qira.
Sax, waa lays wada qarinaa, taasaa been ahayn.
Ma jirto naag runta ka sheegi karto nolosheeda oo intay soo fariisato say u nooshahay waxba lagama bedeli kari dhihi kartona ma jirto, oo shiishada intay soo qaadato shidato kalsooni ku
Kaysi muxuu soo qoray? Fiiri, anna Kaysi ay daba dhigtay oo haysta maxkamadu i saaraaye.
Halkaan soo gadana wallah badarka laga siina waa ka helaba.
Okay.
Meesha baa soo gadan.
Hadda sheekaa idii hayaa. Kayso horta waa wiil qalbi fiican, waa wiil naxariis badan, waa wiil gabdhaha aada u xushmeeyo. 2 sano camal waa isnaqaanaa u maleynaa. Aniga walaalkay uu yahay, ma fahanti? Ma fahanti? Laakiin adiga wax maa kaala dhexey maanta oo dhan Kayso kaysaa ku waa fiican, waa fiicana. boqolkiiba 100.
Ilmahaasee ku yihiin? Ilmahaasee ku yihiin?
Waa ii fiican ba, alxamdulilah, 100%. Hadda waa ii koreen, maogte?
Haa, way kuu koreen, hadda way fiican yihiin.
Hadda waxaa qaangaar ii noqotay laba leer, laba leer saqiira iga ah, ma fahamta?
Labaa yar yar ah.
Aa.
Way korayaan ayagana.
Aad iyo aad, 11 jir iyo 12 jir.
Yaa, way korayaan.
11 sana ani hadda 10 sanaa jooga abaa macaanta. Hadda fiiri geedkan, hadda abaa dhaqaale ma leeyahay, saa u dhaqaalinaya waa daala abaa wallah. Subax walba, maalin walba markaa qubaysana miraayadan ku fiirshaa. Hadda suuliga markaan galaa oo kaadii qabato, miraayadan ku fiirshaa.
Bes waa kaadidaa ku dhegaysaa.
Abaayo, Wax nacfi oo iga soo galan uma jeedo. Maxaa sameeya? Ila taliya wallah.
May, bahalkaa iska hayso, bahalkaa ku dhegnow.
Geedkan
Meeshaa nin ma jiro, nin ma jiro.
May aakhriyu ku cadaami bahalkan abaa ka shaqaysay, shaqo u baahan yahay.
Nin ma jiro, qashinka maa lagu guraa?
Soo maaha?
Qashin, qashin.
Ka shaqee, ka shaqee.
Nin ma jiro, qashinka maa ku guraya? Nin ma lehe.
Aniga maalin dhaweete nin reexa mara maogtaa isbaranay, maogta?
Ay.
Hidiyaan kuu soo wadaa, intee joogtaa? Maqaayad hebel iguma, maqaayadan ku balamiyey, kursigaan iska fadhiistay, shiishadaa iska dalbaday, hal xabo cabitaan qara dheeraan iska dalbaday. Waxaan dhahayaa maanta hidiyo qurux badana lagu keena, waa lagaa tuma, ma fahanta?
Ay ay.
Saddex xaboo susumooba iyo laba xaboo leefleefooba ii keena.
Adigana been waa, runta sheeg.
Iyo jab xalwaa, iyo jab xalwaa.
Reexamar maxaa ka sugaysa awalba?
Shukaansi, aniga shukaansimada qaar nimankaas aan la kulmay oo hidiyada waxaas iiga dhigay, aan ninoo dhan u nici rabaa, ninoo dhan aan u nici rabaa, ma fahanti?
Adi maxaa reer Xamar kuu geeyey wax shuushuumo cunaay?
Ee abbaa, aniga moogtahay dhibaatada jirta, nin qurxana layga raacay.
Ciddaas aad ay u qurqurxan yihiin moogta.
Taas anaa ku dhintay kowdhe. Nin qurxanow dhibaatuu leeyahay, iska dhaafa. Ani hadda waa iska dhaafay.
Hadda ka hor Soomaaliya anoo joogo, jaceylkii ugu horreeyay soo maray mid iiga sheekeeyaan.
Hala boqorada horeysa waa iska dhaafa kulaa, waa maray soo daasho boor kaliya. Hay.
Soomaaliya anoo joogo hadda ka hor aa wiil aad u qurux badnaa kirishbooy ahaan jeclaaday. Heesta wuxuu iisoo diraa Fartuun Birimo, dherka iyo naftayda kugama sidaa doonta ugu galgaalo galgaalo oo iisoo diraa moogtaa. Goyaal baan kala maqnayno nafsigu gaabinaye, goormaan goormaan ka dhiganaa oo ile arooska goormaan ka dhiganaa, ma fahanta? Markaasaan anigii maantaba waxaan ku yiri, walaalow, adiga nin dara walaa tahay, meeshaa tagta naagtaada joogto, anigu waa maseer badanahay, nin walba cunugana uga dhala ma rabo. Waxa waaye, see rabtaa? May, waa ku jeclaha, waa may jeceshaha? Haa. Waaye qudaaraan gadi jiray marka Beledweynaan joogay, beeraha qudaar kasoo guri jiray, suuqa keeni jiray, gaariyaashaan saari jiray. Gaariga marka lacag wuxuu iga qaadi jiray 50,000, 60,000, 40,000 oo shilin Soomaaliga, lacag shilin Soomaaligaa socota bes. Waxaan gaariga wadaya, waxaan ku yiri afar kaartoonaan ku saarahaynaa, afarta kaartoon lacag laan waayo, ma fahamti? Lacag inuu iga qaado ma rabo. Marka babaya mid ku jiro, mid yaanyaa ku jirto, mid liina ku jirto, mid kabsar caleen iyo barbarooni iyo waxaasaa ku jiro. Waa soo iibinay lacagtana. Markaa soo iibiso waxaan dhahaa galeydii Shabelle la yiraah oo galey qambale laxay ahayd iyo biibabka saliida inta caagada kusoo shubtaa iisoo gelinaya dhah. Marka Beledweynena alaabtaasaa qaali ka ahayd, ma fahanta? Saa u ganacsanaya ninkii oo saas oon iskugu wadno, maalinkii dambe uu yiri maanta gaariga.